Waxaan aad u necabay bahasha la yidhaha guuldarrada, moogtahay. Marka waxaan diidayaa in haddii mid laga badiyo, ka kalena laga soo badiyo, haddii labadaba laga badiyana.
Messi inta badan waxaa lagu dhaliilaa inuu yahay ciyaartooy aan wadankiisa wax kooba la qaadin.
Waxaan rajeynaya in koobka iyagu qaadi doonaan.
Haweenka iyo koobka adduunka. Koobka adduunka marka uu yimaado, dhammaan dadka oo dhan ayaa xiiseeya oo wada daawada. Marka la joogo dhanka horyaalada amaba sidoo kale championka, waxaa loo tiriyaa inay daawadaan ragga oo keliya, balse koobka adduunka marka ay timaado xaaladdu taasi waa ay ka duwan tahay, waxaana guud ahaan dunidu ay wada daawataa oo ay wada fiirsataa kubaddaasi cagta. Haddaba sidee ayay haweenka magaalada Hargeysa ku dhaqan qaar ka midii ay ciyaaraha u daawadaan koobka adduunka, balse kooxee ayay taageeraan? Waa kuwan.
Maanta waxaan halkan doonaya inaan ka sheego taageeradayda xulka Bortuqiiska ciyaarta koobka adduunka. Bortuqiiska ayaan taageersanahay. Waxaa ku jira xidigaan taageeri jiray uu koobka iyo Cristiano Ronaldo iyo Leo. Waxaan rajeynaya in koobka iyagu qaadi doonaan.
Anigoo magacayga yahay Ayaan Faysal, waan ku dhowahay telefishinka caalamiga ee MMTV. Haddaan ka hadlo dareenkayga ku aadan dhacdada adduunka ee nagu soo foodale, koobka adduunka ee dhammaan la wada sugayo, runtii anigu waxaan taageersanayaa xulka qaranka Argentiin. Argentiin waxay ku jirtaa sanadkeedii ugu wanaagsanaa. Waxaan rabaa sanadkan inuu noqdo sanadkii uu soo gabagabeynayay, inuu markaasi ka mid noqdo xulka qaranka Argentiin. Messi inta badan waxaa lagu dhaliilaa inuu yahay ciyaartooy aan wadankiisa wax kooba la qaadin, marka laga yimaado Copa America uu la qaaday sanadkii dhaweytoole. Sifada keliyaatay ku kala duwanaan karaan isaga iyo Rolandona dabcan waxay noqonaysaa inuu koobka muxuu ahaye soo qaado wadankiisa. Markay noqoto, dhaliilo badan baa u yaalo ah inaanu weligii la sinaanayn Maradona. Maradona keliyaata wuxuu ku gaadhaya ama uu ku dhaafaya waxa weeye inuu koobka adduunka qaado.
Waxaan kala taageersanahay koobka adduunka laba dal baan wataa. Waxaan wataa Boortaqiiska iyo Argentina. Sababtaan ku wataan waxa weeyaan, waxaan aad u necabay bahasha la yidhaha guuldarrada, moogtahay. Marka waxaan diidayaa in haddii mid laga badiyo, ka kalena laga soo badiyo, haddii labadaba laga badiyana ma garanayo waxa samayn
Sanadkan koobka adduunka lagu qabanayo dalka Qatar, magaalada Dooxa, waxaan taageerayaa xulka dalka Faransiiska. Sidoo kale xulka Afrikaanka ee Senegal waxaan u rajeynayaa inuu yimaado afardhamaadka sanadkan, insha Allah.
Waxaan taageersanahay xulka dalka Bortuqiiska, waxaanan taageero weyn u ahay ciyaartooyga Cristiano Ronaldo.
Marba marka ka dambaysa dadka kusii xidhan kubadda cagta marka la joogo koobka adduunka ayaa sanadba sanadka ka dambaysa kor usii kacda, taas oo la macno ah in sanadkani Qatar ay ilaa iminka gaadheen 2.4 milyan oo qof, kuwaasi oo ka kala yimid daafaha dunida, waxaana ay u badan yihiin rag. Haddaba haweenka ayaa iyaguna qeybtooda ka qaata koobka adduunka. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.
Salaama adeerkiin. Asalaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.